Horta waxaan rabaa inaan ka bilaabo Etoobiya. Maxaa ku bixiyey inay saacaddan ayna soo damacdo oo dhulka Soomaaliya ay soo damacdo? Maraan sii fogeyn, wasiirka waxbarashada Etoobiya wuxuu sheegay in 684,000 oo arday imtixaankii dugsigii sare sanadkan ay u fadhiisteen. Wuxuu kaloo sheegay inay 36,000 bes ay baaseen. 680,000 oo arday ayaa waxaa ka barmoosay 36,000 keliya. Macnihii 650,000 waa dhaceen. Su-aal marka dad badan isweydiiyenay ahayd, maxaa keenay in tiro intaas la eg oo imtixaanka ay ku dhacdo? Kilinka shanaad oo kale, deegaanka Soomaalida, sidaad la socotiin, waxaa imtixaan u fadhiistay 21,000 oo arday. Meeqaa ka baasta is leedihiin? 200-aa ka baastay iyo 60. Dad badan marka waxay ku dhalisay, maxay tahay sababta? Markaan sii dabagalay, laba arrinaa sabab u ah. Horta kow, jaamacadihii Etoobiya ardayda ma qaadaan, sababtoo jaamacadihii waxaa ka tegey macallimiintii. Macallimiintii TikTok iyo taxi ay ku xamaashaan, mishaarkii waa iska bixi waayeen. Dowladda mishaarkii bixi weyse. Macalinka jaamacadda Etoobiya mishaarkiisana waa $100. Middaas waa qodob. Midda kale waxaa waaye, waxaa la rabaa ardaydan in ay khiyaar kale waayaan oon ka ahayn inay askarta ku biiraan. Markuu ardayga jaamacad waayo, wuxuu ku qasban yahay inuu ku biiro askarta, inuu ku biiro. Etoobiya dagaalay ka soo baxday, midna way ku jirtaa haddeertaan gudaheeda ah, oo dagaalkii Tigreegay ka soo baxday oo aadka u cuslaa oo la wada socotaan. Haddana waxay ku jirtaa mid gobolka Amxaarada ee gobolka Oromada ah. Waxaa la sheegaa Etoobiya inay soo dhoofsato 19 bilyan oo dollar. Soo dhoofsigeeda ay dibadda waxay kasoo dhoofsato waxaa la waa 19 bilyan oo dollar. Waxa ay dhoofisana waa 4 bilyan. Trade deficitka marka u dhexeeya waa 15 bilyan oo dollar. Waa arki kartaa marka intuu la egyahay dhaqaalaheeda. Waa wadamada waxay kusoo biirtay haddeertaan aan deynta iska bixi karin. Annaga hadda deynta waa iska gudna, soo maaha? Ayaga deynta ma bixi karaan. 30 milyan ay ahayd, 33 milyan ay bishii inay bixiyaan, waa bixi laayihiin. IMF iyo World Bankiya u yimid inay rescue gareeyaan, macnihi inay badbaadiyaan. Si loo kabo marka dhaqaalahaas oo kala dhiman, waxaa la siinayaa 2.5 bilyana sanad walba la sii doonaa. Laakiin maxaa laga rabaa ayagana? Waxaa laga rabaa dhaqaalaha inay furfuraan oo Ethiopian Airline ay iibiyaan, telecomka ay iibiyaan, bangiyada ay iibiyaan. Dhaqaalahooda awal dowladda gacanta ku haysa, ayaga marketka inay furfuraana laga rabaa. Hadda aan hadlayno, gobollada Amxaarada ah sanadkii hore arday imtixaanka fadhiista 1 milyan ay ahaayeen. 400,000 oo hadda ka maqan waxay la maqan yihiin gobollada Amxaarada lagama fadhiisan imtixaanka, waa la geli waayey imtixaankii. Maleeshiyaad hubaysana haysta oo jabhado ah. Waramadana waa sidaas. Hadda waxaa laga hadlayaa Tigreega markii la weerarayey, sidaad la socotaan, waxaa isugu tegay Eritrea iyo Ethiopia isugu tegay iyo Amxaarada. Etoobiya ogaada, ciidanka qarankana waa jiraa, gobol walbana wuxuu leeyahay ciidan la yiraahdo, waxaa annaga liyu la yiraahdo booliiska dhinaceena, macnihii special force ay qolo walba leedahay oo deegaankeeda ah. Marka maleeshiyaadkii Amxaarada, gobolka Amxaarada iyo Tigreega iyo waxaa isugu tegey iyo Eritrea iyo dowladda Etoobiya ciidankeeda waxay isugu tageen Tigreega. Hadda Eritrea Etoobiya iskuma fiicna oo Afwerki way kala boodeen. Abiy Axmed hadda Tigreega wuxuu leeyahay dagaal igula qaada Eritrea. Wuxuu kaloo ka rabaa Tigreega inay dagaal kula qaadaan Amxaarada oo hadda gacanta ka baxday, ka dhacday Abiy, kuna tuhunsan inuu yahay inuu khiyaanay waxay u dagaalamayeen oo ah in laga takhaluso Tigreega. Amxaaradii waxay leeyihiin waana khiyaantay, ujeed waxaan kugu raacsanay in Tigreega laga takhaluso, waa kasoo noqotay dagaalkii, Tigreegayaa la heshiisay. Afwarku wuxuu leeyahay waana khiyaantay oo Tigreega inaan ka takhalusnay ahayd, waad kasoo noqotay.
Oromadii waxay leeyihiin, nin Oromo aan kuu malaynaynin, nin Oromaa inaad tahay, Oromonimaad noo sheegtay, Oromonimo meesha kuma haysid, waana khiyaantay. Wuxuuna ka shaqeeyaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu isku dhufto qowmiyaadka Etoobiya. Waana ogaatay Etoobiya marka saddexaa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa dhulka, deegaanka waa la isku haystaa, oo Tigreega iyo Amxaaradana dhulay isku haystaan, Amxaarada iyo Oromadana dhulay isku haystaan. Qabiilada kale dhulka isku haystaa waa badan yihin, laakiin saddexda majorka ah inii sheegaa oo awoodaha dhulka isku haysta. Waxay kaloo isku haystaan diinta. Diinta Kiristaanka dhexdeedana waa la isku haystaa. Ninkaasaa ogtihiin waa Protestant Abiy Axmed. Majority-ga dalkana maxaa waaye? Orthodox waaye, oo kiniisadda tali jirtay. Miduu hadda isaga inuu impose gareey rabane waa Orthodox, oo waa Pentecostal niman la yihahdo ka tirsan yahay isaga. Muslim iyo Masiixina waa la isku haystaa, oo Amxaarada dhexdeeda dadka Muslimiinta Amxaarada xataa way xasuuqaan. Maxaa la isku haystaa? Dhulka, diinta iyo xukunka. Marka waxaa sawir kooban aan ka siinaa. Marka Itoobiyada saas ah iyo Abiy inta ka soo baxay oo wuxuu yihi badda cas inaan tagnaa rabnaaho, waa dumuuxii ama waa damacii Minilik two oo ku riyoonaya ah Etoobiya inay badda cas tagto. Etoobiya badda cas waa joogi jirtay, Eritrea ka tirsaneed, ayagaa gooyey Eritrea oo siiyey inay ka baxdo Etoobiya. Sababtana waa ogtihiino, Eritrea jabhad waxaa ka jirta 60 sano u dagaalamaysa xorriyadda Eritrea. Waxay gacan siisay marka jabhaddii TPLF-ta ee dalka 90-kii qabsatay, gacan isla ay ahaayeen, ay wadaag ahaayeen, bahwadaag ahaayeen. Waxaa lagu heshiiyey TPLF Etoobiya inay qabsato, Eritreana la madax baneeyo. Baddii marka dhinaca Etoobiya waxay aaday Eritrea aaday. Hadda marka wuxuu soo celiyay demands la yidhaahdo badda cas yaan tegaynaa, badda cas yaan tegaynaa. Markuu yidhi shan dalaa waxaa u shidmay alert u shidmay. Shantaas dal waxaa kamid ah Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti, Kenya iyo yaa waddanka shanaad ke? Suudaan. Suudaan waa sheegnay, Suudaan, Eritrea, cafwan, iyo Eritrea. Ha, shantaasoo u shidmay alert u shidmay. Dabcan su-aasha haddaan ka jawaabo, cadow muxuu annaga noo soo aaday? Waa tabaryarida, taa shaki ma leh. Inaan miskiina waxaa la yidhi miska la fuulo leh, laakiin dood kaloo dhehaysaa jirta. Haddaad Eritreyaanka la sheekaysto, waxay kuleeyihiin Abiy wixiisa waa bluffing. Bluffing waxaa waaye Soomaaliyan aadaada waa been, ee meesha usoo socda waxaa waaye waa Casab oo usoo socda. Waxay ku jiraan hadda alertigii u dambeeyey ee Eritrea ay ku jirtaa. Asaga marka muxuu wadan leeyahay? Inuu mashaakilka gudaha ku haysta oo xalil la-yahay oo culayska ah inuu kaga mashquuliyo shacabka Etoobiya oo yidhaahdo waxaa inii soo dhiciyey waxaad weliga ku riyoonaysiin oo ah baddiyaan ini geeyey. Waa ka rabiyaa kow. Wuxuu kaloo ka rabaa, wuxuu isku arkaa asaga nin Ilaahay doortay, hooyadiisna asagoo yar ay ku riyootay inuu boqorka Etoobiya noqon doono, ninka Etoobiya dhaxal sii doono, shay taariikhiya saasna isagaa aaminsan keligiisa. Waa inaad khuraafada u aaminsan xagga diinta markii la yihahdo. Dadka annaga hadhahna maaragtay khuraafiistayaashuu kamid yahay ninkan, khuraafo badan oo aaminsan yahay, taasna waa aaminsan yahay. Laakiin muxuu regionka marka ku keenay, gobolka marka wuxuu ku keenay in qof walba ay shidato, ay casaan ay shidato oo la yihahdo war gobolka nin halisaa kusoo biiray. Gudaha Etoobiya waa inii sheegay xaaladda ka taagan, waa weli waa si kooban waay sidaan u sheegay. Regionkana saas oo kale waa hal qof oo aaminsan Abiy ma jirto. Qof walba waxay is leedahay ninkan halista ah goormuu dhinacaaga oo soo aadi doonaa. Dabcan Suudani asaga dhulay isku haystaan, Masar iyo asaga Niilkay isku haystaan, inkastay dariska kamid ahayn Masar, laakiin Basar maxay kamid tahay? Dowladaha badda casay kamid tahay, laakiin Niilkana waa isku hayaan. Kenya oo ay Etoobiya isku fiicnaa jiray hadda waxay ku jirtaa dhufaysay ku jirtaa, waa la yaaban tahay ninkan goormo asagan dhulin ku sheegan doonaahay, dhufaysay ku jirtaa. Jabuuti waa ogtihiin oo waxaa ka socda dekada uu isticmaali jiro waaye, ayada nafteeda halis goormo in kusoo jeesan doonaa. Qof walba marka waxay is leedahay ninkan gantaalkan socdo goormuu xaggiina usoo jeesan doonaa. Marka regionkiina maxaa looga jiraa? Dhufaysaa looga jira. Taas marka maxaa ka ratimaya? In regionka naftiisa ay si collective oo wadaag ah ay asaga uga galaan, ay dhufays uga galaan. Marka horta waxaan rabaa inaan ogaano Etoobiya annaga tabar badan nama dheero, balse annagaa ka fiican runtii. Waxaan uga fiicannahay Waana ku celceliyaa, annaga waxaan nahay waddan isku imaanayaan, ayagana waa waddan kala tegaya. Annaga waddan hore oo u kala tagnay, sax waa 90-kii, laakiin iyo ka horba, laakiin hadda we are coming together, dad isku imaanayaan nahay. Diinna iskuma haysano sidoodoo kale, cirqina iskuma haysano, dhulna iskuma haysano. Soomaaliya haddaan annaga deersan waxaan isku haysano waa un siyaasad xumo dhexdeenna ah iyo hoggaanaan jirin ma, laakiin annaga iskuma haysano wax oo ayaga isku haystaan dhexdooda ka jira. Waxaan kaloo nahay dal isku imaanaya, ayagana waa dal kala tegaya. Marka macno ma laha, mar kalean ku noqon doonaa, macno ma laha goodiska uu sheegaya iyo Soomaaliya bad tabar oo bad ku qaatana ma laha. Soomaaliya hadda bad kama qaadan karo. Taas macnaheeda maaha marka qadartaa keentay Etoobiya saas inay ahaato, waxa annaga ka qayb ka nahay maaha. Marka annaga qadarta kuma tasha karna marka, laakiin annaga waxaan rabaa inaan isdifaacno oo aan difaaceena xirano oo aan isku tashanaana laka rabaa. Laakiin xaaladda Etoobiya waa xaalad saas ah oo ay duruufta keentay. Xaalad hadda aada looga walwalo laga boqo maaha, macnaheedana maaha inaan iska seexano waxayn aan difaacanaynin ma aha. Laakiin waxaan rabay inaan sawir ka bixiyo. Haddaan ka jawaabo su-aashana, way Abiy noo soo aaday? Kow, horta problem gudaha daraaddiisa noo soo aaday oo inuu iskaga jeediyi rabo dadkiisa. Laba, wuxuu is yidhi Soomaaliya ayaa taag daran. Saddexna gadaalaan ka fasiri doonaaye, Abiy naftiisa agent ah, waa wakiil dowladaha gobolka buu wakiilka yahay un. Taas qaybta dambaan ayadan aan ku fasiri doonaa dowlaha. Waa mahadsanta.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba TV-yada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?